Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya ood uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inay hayaa magaalada Muqdisho iga soo gaaraya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Codka waa sidee? Codka dadku waa inay sheegaan. Codka waa okay, soo maha? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samiira Mukhtaar Axmed Cirmaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shardi Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho oo iga soo gaaraya ayaa inii haya. Soo dhawaada asxaabay, asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaba Bashka, soo dhawow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakatu. Shardi, wacalaykum assalaam. Ayaantiina hooyo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaawo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ubax, wacalaykum assalaam. Shardi Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Sahra, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqo Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh oo ka baxsan aflagaado iyo qabiil iyo in dad Facebookan waqti looga lumiyo. Wacalaykum assalaam Faadimo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeqo Maxamed, wacalaykum assalaam. Xanaan Salaad, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muxiyidiin Yuusuf, Xaawo Barkhadle, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin. Faadumo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Axmed Cali Daahir, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Najiib, wacalaykum assalaam. Waa mahadsantahay Bila, thank you. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Indha Uroon, walaashay, soo dhawow. Waa ku salaamay. Mid lamid ah. Mawliid Maxamed Cabdinajiib, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaaga wuu gaaban yahay ayuu yiri. Mar labaad Wacdi, kusoo dhawaada. Codkaaga gaaban yahay yiri, laakiin aniga agteeda kama gaabana. Hadda ka warrama asxaabay? Waa dhownahay Sahro, adigana waa dhowahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq Cabdullaahi Kooryare, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Qarbaawi Ilyas, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaa inii hayaa dil ka dhacay caawa ama maqribkii, salaadii maqrib agteeda, degmada Kaaraan, laba qofood oo lagu dilay. Hadda waxaan si toosa aan uga wada xog raadinayna dadka degan Kaaraan ayaa si toosa khadka soo wada geli doona oo aan la hadlay oo ila xiriiray. Amaasantahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, videogana noo share garay. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya uga barateen barnaamijyo tayo leh. Maxamed Xuseen Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaaga wuu diyaar nahay saaxib. Waa mahadsantahay Axmedow. Maxamed Qurbaawi, wacalaykum assalaam. Waxaa cusub caawa Cabdinajiibow dil ka dhacay degmada Kaaraan. Haddaa inii sheego meeshuu ka dhacayna ay la yaab in ku noqon doonto. Waxaa wiig waxaa maalin dhaweed la bedelay guddoomiye taliyayaashii degmooyinka ee gobolka Banaadir oo dhan. Waa ku jiraa taliyihii degmada Kaaraan, dhinac cusub aa loo magacaabay. Waa soo dhawaada. Waxaan hayo waa dhegeysanaysiin. Maxamedow, yaa laga hor ficin. Raafaha Cabdalle waa soo galay. Videoga noo share garaya. Naciimo Saciid Xaaji, soo dhowo walaasha macaanto. Ma la hubaa Cabdi? Waa waraan hubin, waraada baraada ma sheego. Dadka qaar waxaan umalaynaya hadday ugu soo biireen iyo dadka qaar maba inii baahni, ma iska baxdin walaalayaalow. War aniga war beena ma soo tabiyo, wallahi wabilaahi oo tallaahi, war beena waa iskala weynahay. Waxaa kaloo inii hayaa dhagaxyo hor leh oo caawa lagu xiray degmada Xamarweyne iyo Waaberi, jagboyntiyo cusub oo la xiray. Waxaa maqlaysiin dadkii. Waxaan sugaynay kuwa kale in la furay, kuwa badanoo lasii xiri doonaa.
Erbaawi waa kusoo wacaya Barcelona. Waa mahadsan tahay bila tankii walaalkay macaane. Dil iyo qarax maan ku jiran hanaan waa runta. Waxaa laga soo sheegay wiil, laba wiil oo dhalinyaraa oo jaamacado dhiganayay oo dhalinyaradii degmada Kaaraan ah ayaa lagu dilay saldhigga degmada Kaaraan agtiisa. Dadku qaar waxay isweydiinayaan saldhigga Kaaraan oo Kaaraanta shishe meelaha dadka ma wax lagu dilay amniga ka jirin. Taas waxay ku tusaysaa inaysan dowladdu amni yihiin. Micnaha fahan adiga, nimankan biskooladaha wata waxay ku dili karaan ka shishe meelaha amnaan ahayn. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego degmada Xamar Weyne waa meesha ugu ammaanka badan ayaa dhagaxyo horle la dhigay, dhagaxaan waaweyn oo kuwii AMISOM si baabuurta ay waddooyinkaas u marin. Dadku waxay isweydiinayaan qaraxyadii magaalada Muqdishona waa sii badanayaan, waa sii badanayaan qaraxyadii magaalada Muqdisho, wadooyin horlana waa la xiraya. Dadku war waxay leeyihin dadku maanigaa waalin, guddoomiyaha waalin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muxiidiin, soo dhawow. Dadku wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uul Muxiidiin sidoo kale. Labadaas wiil waxaa lagu dilay sida dadku ay ii sheegeen degmada Kaaraan degan. Walaashay Safiyo iyo walaalkay Axmed iyo Cali iyo Mukhtaar, dhammaan reer Kaaraan aadam kaga mahad celinaya xogta ay la wadaagteen. Waa mahadsantahay. Dilalka dhalinyarada waxaa anaa inii sheegaya waxay tahay videoga noo share garaya please. 60 qofood aad tihiin, la wadaaga asxaabtiini. Saaxiib, aniga maalin dhoweed mid holodaag ka dhacay, Allah naga badbaadi. Allah kaa badbaadiy walaalkay macaani. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho kuwa qaraxyada lagu laayo, waxaa lay sheegay dhalinyaradii ugu badnaa 14-kii Octoobar ayay ku dhinteen. Dhalinyaradii ugu badnaa Hotel Saxafi labadii mar la weeraray oo ku dhamaaday. Degmada Holodaago la weeraray, Hodano la weeraray, labadaba dhalinyaraa ku dhimatay. Qaraxii ka dhacay lambar 4 labadii mar dhalinyaraa ku dhimatay. Wax odayaala iyo wax saraakiila iyo wax ciidana iyo wax dowladda waa markaan keliya uu ku jira wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha in uu ku dhinto qaraxii maalin dhaweyd wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha la galay. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, waxa maalin walba dhimanaya waa dhalinyaro. Waxa xataa dagaalamaya markay Al-Shabaab meel galaan waa dhalinyaro. Oday waayeela oo qori wata ama wasiir ama xildhibaan, fiiri, xildhibaan intuu soo baxo qori soo qaadanaya ilaaladiisa xataa, fiiri, waxyaaba badan inay qaldiyin inaan inii sheega. Xildhibaan waa mas-uuliyaddii dalkay ka saarnay shacabka inuu intuu ciidan soo kaxayso. Muxuu muday waa kuu jeedaa walaalkay macaani, waa mahadsan tahay. Dadka maalin walba la dilaya, xataa dadka maalin walba dilaya dhalinyarada labay kale. Dhalinyarada waa labo: kuwo waa iska shaqa la-aana, kuwo magaalada iska joogaan qaad iyo iska cunaan, kuwana waa kuwa wax baranayo oo hooyooyinkooda caanaha ilaamiyada ku gadaayan. Kuwa la dilaya marka waa kuwaas. Waxaan weydiiyey dhalinyarada Kaaraan ee xogta iisoo galay, dhalinyaradan la dilay maxay ahaayeen? Waxay ii sheegeen ilaa hadda inaysan weli caddeemo ka soo bixin eheladoodii iyo dadkoodii, ay ahaayeen keliya dhalinyaro wax baranaysa. Waxaana lagu dilay degmada Kaaraan horteeda. Bal fiiri, Ilaahayn ku dhaariyey, Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiri, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaa lagu dilay degmadii saldhigga degmada Kaaraan, saldhigga degmada Kaaraan. Adiga fasiro micnaha dilka. Ani waxaan aaminsanahay dhalinyaradaas wax taargada maysan lahayn, wax dowlad kama shaqaynin, keliya waxay la kulmeen nimankan saldhigga degmada Kaaraanka agdhow keliya. Hadday gabar soo mar leed iyo islaan xataa madaxay jebin lahayd. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, soo dhowow. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin please. Waxaan waa xog hadda isoo gaarto, waxaan la wadaagay. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego degmada Xamarweyne iyo Waaberi waxaa lagu kordhiyey dhagaxyo waaweyn ee waddooyinka dib loogu xirayo. Dadku waxay isweydiinayaan dowladdii hore ayaa waddooyinkooda xirashada xataa yaraayeen. Dowladdii hore Xasan Sheekh waxaa lagu eedeyn jiray, Xasan Sheekh waxaa lagu eedeyn jiray waddooyinkan xiran 24-ka saac la xirayo. Waa xiraansho keliya markuu dhoofayo bis iyo markii wufuud imaanayso. Laakiin dowladdan nabad iyo nolola dhagaxaan markii la doortay ilaa hadda lagu xiray Octoobar, 14-kii Octoobar waddooyinkii la xiray ilaa hadda waa xiran yihiin. Dhagax wax celinaayana male, waddooyinka waa lasoo gudbiyaa, dhagax wax celinaaya male.
Dhagax wax celinaya ma Al-Shabaab hadday u baataan maanta dhagax waa qaadi karaan. Al-Shabaab hadday u badato dhagaxan waddada lagu xiray, ay isdhahaan waddadaas ma gudub karta, dhagax waa qaadaya. Cagacagaf wacnahan lacagay siinayaan, waa laga wareejinaya, waa lagu soo celaa. Simbalista waa easy way. Wax ay soo kordhinayaan haba yaraata mali. Xamarweyne iyo Waaberiyaa lagu soo xiray. Awal waxaa xirnaa degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, isheeg maxaa la dhahayey, Waaberi, waddooyin qaaraa la xiray dhinacaan oo isheeg Boondheere, maxaa la dhahayey, Yakshi, intaba dhagaxaana lagu xiray. Waxaan ka codsanayaa, waa mahadsantahay walaashay, thank you. Marka maalin dhowdna waa sheegay, war Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran la hadla, aniga ma caynaayo, waxuma sheegayo, hal rida ma dhahayo. Keliya waxaan ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin, please. Waan baryaa, dhagxanta naga qaada. Al-Shabaab maahe, shan qaraxoo isku xigta dadkaan ha lagu dilo, hal dhamaadan. Hor ma ku jiri karno maalin walba waddooyin tiro badan oo la xiro maayo iyo dadkeeni la dhameynayo. Mays qabanayso, mays qabanayso. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lay sheegay labadaas dhalinyarada in lagu dilay keliya inay tahay inays dowladda amni waxba ka qaban karin. Xogta aan raadiyo, labadaas wiil dhalinyarada ah, midna Cannaa Caddaa laygu sheegay, midka kalena magaciisa weli layma soo sheegin. Labadaas wiil ee dhalinyarada ee la dilay oo aad sawiradooda mar dhowna baraha bulshada in la wadaagi doono, waxaa loo dilay keliya inaysan, maxaa lagu dilay mataqaanaa? War xataa degmada haddii lagu dilo waxaa la is dhihi karaa degmadii ciidan ma joogaan. Saldhigii degmadii Kaaraan horteeda lagu dilay. Micnaha kama ahayn. Ani waxaan u fahmay markaan dharka wareystay, nimankan ma dowladda ka shaqeynaayeen, ma kuwa dowladda taageersanaa, ma kuwa Al-Shabaab mucaarad ku ahaa? Maya, intaba ilaa hadda ma jirtaa liyi. Keliya amni darada, micnaha in saldhigga hortiisa wax lagu dili karo, Al-Shabaab inay wax walba samayn karaan magaalada Muqdisho, inay wax walba ka samayn karaan haddii dhagaxaan la xiro, haddii ciidan tayo kale la keensado, intaasba inay wax ka samayn karaan. Waxaanayna ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Degmooyinka Wardhiigley iyo Howlwadaag iyo Boondheere iyo Shibis iyo Wadajir iyo Dharkeenley, burcadaa dadka eber ka dhigtay habeenkii. Burcad aad habeenkii dadka ka dhigtay eber. Taliya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Tulux habeen walba degmuu tegaya, maalintiina degmada dilal iyo qaraxyaa ka dhacay. Waxaa moodaaba waxaana inay tahay baraha bulshada iska tus iyo sidan waaye iyo ma socayso. Dhalinyarada 24-ka saac waa la dilaya, waa laynaya. War waxaan dowlad maaha. War dowladdiina iska ahaada, labada sano inii hartay iska ahaaday. Waxaan ka codsanaa naga fura, hal la dilo dhalinyarada. Meeqaa dhimatay maalin dhowd? 20 dhalinyaraa dhimatay. Waxaan hadda Facebookeyga soo dhigay meesha ugu horeysa gabar ku jirtay qaraxii ka badbaadisay oo Kaaraan u carartay shalay, xalay u carartay Kenya, oo isla Kenya dhulgariirka ku sigatay. Fiiri, laba mar ay ka badbaadday dhimasho. Fiiri, bal Ilahi aan ku dhaari, dhalinyaradii waa cararayaan, dalka waa ka cararayaan. Waxaan idin ka codsanaa videogaas ii share garaysiin, please. Intaas keliya. Dowladdeenii waaye, ma caynano, waxna kama sheegano. Amniga ha saxdo ama aysan sixin, keliya waxaan ka codsanaa inay caburinta naga qaado. War caburinta naga qaado, wadooyinkan hor la xidhaysa naga joojiye. Maxaa laga xiraa Waa Beri iyo Xamarweyne? Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, amni waxba kama qaban karna waay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaad iga filinaysaa mar dhow saacadaha soo socda sawiradii waddooyinka la xira dhagaxanta aan kuu soo wada, hadda kuu soo wada. Waa lagu maqan yahay, saacaddaana kuu sheegaa lagu maqan yahay. Bal Ilaahay aan ku dhaariyey, iska jooga dheh. Farmaajihii Kheyra iska jooga, labadiina sana iska dhammaysta. Ilaahaa dadkaan abuuray, Ilaahaana ininkiina keenay. Anigu qofna ma caayo, qofna qabiilna ma taageero. Keliya qaraxyadan iyo dilalkan waa nagu soconayaane waddooyinka laynoo farbis naga daaya. Dhagaxaantan hor le aad sii xiraysiin, caburinta shacabka laga daayo. Maantay xirneed waddada, maalin way xirneed, dadkii caburina lagu haya. War hooyada caanaha looga keenayo Afgooy, aabbahan cooska Kaaraan oo uga imaanayo ee Afgooy, dadkaan mooska keliya gadanaya oo ilmahooda ka biisha, maxaa 24-ka saac dhibka weysin? Wax Ilaahay yaqaano tukada mayn ku jira miya? Masaajidkan oo madaxtooyada ku gaal waxaad u gashin miya? Ilahay ku dhaartee. Ma tag ayadaa isku xishood boos mardamaada ila hadli doonin. Waxaan ka codsanayaa dadka aflagaadada iyo cayda soo qoraya ii sheega, blogan saaraya.
Waa mahadsantihiin. Dadka Cabdalle iyo waxaan ka codsanayaa aniga shacaba inay dadaa caytamaaya, dadaa dad caynaya, dadaa qabiilka hadlaya, waxaasoo dhan iisoo sheeg. Kuwa aniga caynaya, kuwa blogan saaraya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida la wadaago. Please and please, waxaan ka codsanayaa videos inaad share garisiin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa inay waddooyinka noo furto. Waa mahadsantahay Ibrahim, thank you. Ibrahim, waa mahadsantahay, thank you brother. Maya, iyo kii caytamaya, iyo kii ana dambaajinaya brother. Waa mahadsantihin. Waxaan ka codsanayaa mo waa ku baryaa, ii waardiye saxaabow, ii waardiye, ii waardiye, waa ku baryaa. Blogan saaray anigu qabiil, cid qabiila, Daarood waaye iyo Mursado waaye iyo Mareexaan waaye iyo waxaas aniga Facebookgayga waa ka mamnuuc. Waa mahadsan tahay Cigaal. Cigaal, haddaan kuu jeeda, thank you. Waxaan ka codsanayaa marka dowladda, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa keliya cayn mayno, ridi mayno, 2 sana inii hartay, iska dhammaysta. Ilaaha ini keenay, Ilaaha inii qadaray, keliya waddooyinka noo fura. Qaraxyadan ma istaagayaan, way soconayaan, 24-ka saac ma joogsanayaan. Dhalinyaradu waa la dilaya, laba wiil oo dhalinyaraa la dilay. Waa mahadsan tahay Cirbi, thank you walaal, thank you. Maya dee waa caytamayaan hooyadaa iyo waxaasay ku leeyihiin iyo Farmaajo hooyadiisi, waxaas meeshaan ka mamnuuc waay. Aniga caytan nimanka dowladda caynaya ama qabiiladooda caaya. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay adigana, thank you. Anigu nin qabiil maahi, nin caynaya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maahi. Qabiil ma caayo, shaksiyan uma caayo. Qofkii caayo waxaan ka codsanaya, haddaada fikir nala wadaagin sidaa aan qabnoo kale aan nala wadaagin, caayada naga dhaafa, caayada madaxda ka dhaafa. Aniga raalli kama noqonaya in madaxweynihii meeshaan lagu caayo, in la aflagaadeeyo ma ka yeelayo, in aniga lee caayo ma ka yeelayo, qabiil laygu caayo ma qofna kama yeelayo. Leefkan anaa iskale. Waxaan idinka codsanaya qofkaan habi weyn iga tago. Waxaan idinka codsanayaa marka dowladda Soomaaliya, shacabkii magaalada Muqdisho way dhiban yihiin maanta, waddooyinka xirnaa, dadka Afgoy qudaar uga imaanaya, alaabaa u imaanaysa, ii sheeg maxaa la dhahayay, dadku qunduduruuriya raadsanayaan nin masaakiina. Waa mahadsan tahay, thank you Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Ujeedkayga maada fahmin, waa mahadsan tahay. Qaraxyadu way soconayaan, ma istaagayaan. Markaan ku leeyahay qaraxyadan Al-Shabaab 24-ka saac magaalada Muqdisho la raadsanayaan, micnaha cid bini aadana ka hor istaagi karta male. Marka in shacabka marka waddooyinka loo furo, in dhagaxaantan tirada badan, war fiiri, lambar 4 oo dhan waa xiran tahay, Hodan oo dhan way xiran tahay, Holdaag oo dhan way xiran tahay, Wardhigley dhinacaan madaxtooyado dhan oo laga soo gaarayo dhinacaan Xariyaal oo dhan way xiran tahay, Boondheer way xiran tahay, Yakshid way xiran tahay. Ka hadda waxaa lagu xiray, waxaa lagu daray Xamarweyne caaw lagu daray iyo waa beri. Bal Ilaaha inu ku dhaariyey, bal Ilaaha inuu ku dhaariyey. Waa mahadsan tahay, thank you. Annagu fikraan rabnaa. Waxaan rabaa codkayga dad igal fikra oo yidhaahda dowladda shacabka culeyskaa laga qaado. Laba wiil oo dhalinyaraa ayaa lagu dilay saldhigga degmada Kaaraan hortiisa, iyada oo dowladda Soomaaliya ay 5 beri ka hor ay samaysay inay beddeshay taliyayaasha degmooyinka. Ibraahim, waa mahadsan tahay. Inkastoo inaa gaabisa aan jeclaan lahaa, waxaa ku kalifay inay markaas keliya kacaan. Waa fikra aada u weyn. Waa mahadsan tahay Faaduma, tanki walaashay macaanto. Ifka Xaaji, ima taqaanid abaaye macaani. Anigu Xamar haddaan ka imid, haddaan aadayaa. Cid bini aadana oo naftayda wax ka qaadi karta ma jirto. Dowladdan waxba ka qaadi karin, Al-Shabaab aana wax ka qaadi karin. Anigu waxaan leeyahay date, adigana daydaa leedahay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walbana waa dhimanaya. Qaraxyadii magaalada Muqdisho, kii waa beri ka dhacay, kii ka dhacayay arrimaha gudaha, Kii ka dhacayay tikada Muqdisho, intaba anaa shacabka Soomaaliyeed wax ka qaadaya dhiigooda, kana hadlaya, leefna ugala hadlaya, dowladdana ku dhaliilaya amni darada, Al-Shabaabna u sheegayey waxay leynayaan inay shacab yihiin. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, aniga waxaan meesha usoo fadhiisto, wejigayga usoo tusay, qof cabsada maaha. Dowladaana ka cabsoonayn, Al-Shabaabaan ka cabsoonayn. Naftaan Allah isiiye, Allah naga qaadi kara. Way fahanteen oo malaynaa. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, wiilashaas dhalinyarada ee caawa lagu dilay Kaaraan, keliya ujeedka loo dilay, marka aan weydiiyo ma dowladdu ka shaqeeyaan, ma xafiisay ka shaqeeyaan, markaasay dadkii waxay dhaheen ilaa hadda wax ayaan ku ogeyn hab yaraatee ma jirto. Dhalinyaro wax baranaysa ayaa ahayn. Keliya ujeedka loo dilay in la tuso taliyahan cusub ee degmada Kaaraan la keenay in uusan amni xataa waxba ka qaban karin. Tusaale, marka waxaan rabaa marka inaan kala qaaqaadno. Marka dadka shacabkaana waxaan rabnaa inaan weydiino. Waa maasan tahay Ifka Xaajiye, laakiin iyadoo naxariis oli inaan shalay ka imid, iyadoo naxariis oli inaan shalay ka imid. Waa maasan tahay oo dadka masaakiinta aan caawinayo oo guryaha dhisay, aan guddoomiyaasha degmooyinka saan u caynayan, xagga uga ceynayan, aan dhahay dad iyo eelna uma tiina, ordo qurbaha ka timaadeen kuloqda. Waa maasan tahay diblomaasi, waa maasan tahay oo ku jeeda. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, marka dadka Kaaraan degan, guddoomiyaha degmada Kaaraan horta ma yahay nin shacabka degmada wax u qabanaya? Su-aasha meesha taalla waa maya. Taliyaha la keenay amniga degmada wax ma ka bedeli karaa? Su-aasha meesha taalla waa maya. Shacabka iyo dowladda maxaa la gudboon marka? Shacabka waxaa la gudboon inay ka dhiidhiyaan dhibaatada lagu hayo. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan cid walba u sheego, aynu ka codsanaa videoga share garaysiin. Cali Jaamac waa ku jeeda, walaashay Ixtiraam Indhoor waa ku jeeda, Nasr waa ku jeeda. Waxaan rabaa marka dowladdu dhowr marna messageka waa u sheegnay, war dowladdan yaa eel u ah. Hadda Wardhiiglay fiiri, maanta xalay waxay tageen Cabdiliya Cawareere ilaa Xariyaale, meelahanay soo noqdeen, waa soo noqdeen. Jidkii warshadaha maysa tegin. Fiiriya, waa Tulux iyo guddoomiyihii degmada, waa Tulux iyo guddoomiyihii degmada. Labaduba waa laba isku qabiila, waa isku beela. Been aanti meelahan la tegaa lasoo noqdaa la yidhi amnigii degmada aan ka warhaynay, dhalinyaro yaroo meel jimka ku ciyaara laha. Amniga noocaas maaha. Amniga waxa waaye in horta aad degmadan imaanaysa inaan la ogaanba, ciidanka iyo taliska oo baaraya degmada inay yimaadaan iyadoo laga warhayn. Marka waxaa la rabaa in Kaaraan iyo warshadaha la tago, dadkii lasoo wareysto, la weydiiyo wax dhib ku hayo. Shacabka Wardhiigley tuugaa dhib ku haysa, shacabka Howlwadaag tuugaa dhabta ku haysa, Dharkeenley iyo Wadajir iyo maxaa la dhahay Hodan, shacabka degan tuugaa nafta u keentay. Cid bini aadan wax iska weydiisaa yaraata ma jirto. Waxaan ka codsanaya, Cabaas waa kuu jeedaa, thank you. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin dowladda. Marka caawa marka laba dil oo arxan darraa ayaa ka dhacday degmada Kaaraan, saldhigga degmada Kaaraan agteeda. Xabadda markay dhacday waa la maqli karaa, inta 10 tilaaba xabadda ka maqli karaa. Bug markay yeerto waa la yaaca. Ciidan yaacayo, ordaayo ama soo qabanaya ama awooddaas lamaha. Waxaan rabaa marka inaan inii sheega Al-Shabaab sida loogu guuleysanayo. Marka aniga wax aan qabo waayo, marka shacabkay daawanayo, marka waxaan rabaa inaan wax uga faa'iideeyo. Yuusuf Axmed oo kusoo wacaya, thank you. Waxaan rabaa shacabkay daawanaya inaan keliya gaarsiiyo. Thank you. Suuqa xoolaha xataa waa in la tagaa, warshadaha la tagaa, Tawfiiq la tagaa. Waa maasanta maaha laba jeer inti la galo in iska soo noqdo. Thank you. Waxaan rabaa marka Al-Shabaab sida loogu guuleysanayo inaan kuu sheego. Al-Shabaab waxaa loogu guuleysan karaa ciidankii nabad sugidda ee 24-ka saac raadinaya oo guryaha ugu dhacaya in la sameeyo, in dib loo soo celiyo, laga soo bixiyo booliiska. Booliisku waa fadhiid laamiyada iska taagan iyo xaafadada iyo saldhigyada, weerar iyo ma sameeyaan, guryana ma baaraan. In loo sheego la yirahdo gurigaas aada oo amar lagu siiya ay caawa qabtaan oo kale maahe. Ciidankii 24-ka saac ninka Al-Shabaabka markay qabtaan xog la wadaagi jiray. Ninkan waa la qabtay, xaniyaha laga siibaa, inta nafta ku hartaa leeyahay ma ku dhamaystiranaa mise waa sheegaysa? Hadduu diido waa lasii dhamaystiraya. Haddii kale wuxuu leeyahay xaafad hebel aan deganaa, raggii la shaqeynaya meeshaasi deganaan, ii sheeg maxaa la dhahayay, halkaasay joogaan. Ciidankaasaa shaqo ka dhiganaya, shacabku shaqo kama dhiganayaan. Dadku mar walba waxay leeyihin shacabka iyo dowladda ha shaqeeyaan. Maaha, dowladda waxaa laga rabaa ciidankii shacabka kalsoonideeda u abuuray in dib loo soo celiyo. Sida loo guuleysanaya inii sheegaa, Al-Shabaabkii la qabtay in la dilo oo la tuso dhiigga shacabka ay daadanayaan. Al-Shabaab 100% waxay ku farxsan yihiin haddii la qabto, howlgal lagu qabto, in berina la sii dayn doono. Waxaan haynaa rag Al-Shabaaba Oo dhowr mar waddooyin laga qabtay oo dib haddana loo sii daayo, howlgalladooda dib keliya ka wada. Waa in Al-Shabaabkii la qabto, tiirka la geeyaa, horena laga dilaa. Ciidamadii nabad sugidda ee 24-ka saac Al-Shabaab guryaha ugu dhici jirna dib loo soo howlgeliyaa. Waxaa looga guulaysan karaa Al-Shabaab in raggii 24-ka saac qoryaha watee BS ta degmooyinka lagu fasaxo. 14 inta ma ahayd, 14-kii halkaan ma ahayd. Dowlad awood leh, dhaqaalo fiican haysata. Ma ku fahmin Farxiya, qof qabiil qoraya taa, waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego waxa keliya ee looga guulaysan karo, waxa iyada laftigeeda isweydiis badan. Waa runtiis, Al-Shabaabka la qabta ma yihiin kuwa sax, waa runtiis, laakiin kuwa aan hayno oo BS soo qaban jirta kuwa sax ahayn. Waxaa la soo qabanayaa rag degmada Hodan laga soo qabto, waxaa la weydiinayaa ama baaritaan lagu soo sameynaya, la weydiin jiray oo afkiis ku caddayn jiray inuu dilay wadaadkii masaajidka ee degmada Hodan, inuu dilay askarigii degmada Hodan, inuu dilay gabadhii jaamacadda dhamaysay degmada Hodan. Isagaa caddaysan jiray oo waa kan halkaan inkugu haya, iyakaa caddaysan jiray. Kuwaas waa la yaqaanaa. Ciidankii nabad sugiddaha ee 24-ka saac roondada samayn jiray ee degmooyinka, fiiriya, kuwana degmooyinkii wareegi jireen iyaka qoryo wata oo toban toban u socda, degmo walba kuwaa ka howlgeli jiray. 24-ka saacna cabdibilayaal ay saaran yihiin, niman wejigu xiran yihiin degmooyin tegi jiray 24-ka saac. Waayaa maaha dee maalin kaliya maa, 24-ka saac degmada Kaaraan, Boondheere, Dharkeenley, suuq hoolaha, waxaa arkay adoo saas u fadhiya toddoba cabdibile oo afarta ka hor intay qabatay guryo la gelayo. Gurigan ka ku dhegan lama gelayo, kanaa la gelaa. Waxaa ku jira kombiyuutarada ragga ku jira kulli waa la soo xiraa, shabaqlaa dabka laga soo celin jira, waa la keeni jiray. Cabbaar ka bacdi waxaa maqlay raggan waxay haayeen raggii ka dambeeyey dilkii hebel hebel. Shaqadaas waa la joojiyey. Waxaa Al-Shabaab inay tusto saldhiggii degmada Kaaraan horteeda ay ku disho dhalinyaro xaafadda, waxay ku tusaysaa awoodda ay leedahay magaalada Muqdisho ku leedahay. Waxaa la isweydiiyey, Al-Shabaab maxay mar walba u qarxiyaan oo aan idhahna Al-Shabaab shacabay leynaysaa, amni ma jiro? Dowladdii waxay sheegtaa in 24-ka saac amni jiro. Al-Shabaab waxay dhaheen marka shacabkan dowladda taageersan waa dhammaynay, soo baan qarxinay laba mar, hoteeladaasaan galnay, Saxafi lambar afara dhowr mar qarxinay. Dowladdu waxay sheegtay in amniga ay la dagaalamayso. Waxaan tusanaa xerooyinka dowladda iyo wasiirada ay degan yihiin ay maamulaan inaan galno. Taas marka micnaheedu waxay ahayd markii la galay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhowr iyo toban wasaaradoo ku taal, xataa waxaa ku yaal taliskii gobolka Banaadir ku yaal. Way fahanteen oo malaynaa. Meeshaas dowladdu waa ku fashilmatay, micnaha iska gal maahayn Al-Shabaab. Hubkaas labadaas qarax oo baabuurta iyo ciidankaas waxay ugu talagaleen meelo kale, laakiin tan waxay tusisay dowladda Soomaaliya inay amnigii laciif ka tahay. Ka guda marka ficiladii falxumada badnaa markay dhaceen oo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha la dilay, Allahu naxariistay wasiir ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyaro gaaraysa 20 ee ku dhimatay weerarkii falxumada badnaa ee argagaxa ahaa ee sheeg dhiigga shacabka Soomaalida lagu daadinayay. Waxaa Al-Shabaab ay dowladdii Soomaaliya isla maalintii ku xigtay magacaawday taliyaashii degmooyinka gobolka Banaadir. 10 taliya ayaa la bedelay, kuwana horey u joogeen, kuwa cusubna waa lagu biiriyey. Waxay dadku isweydiiyeen marka baryii bulshada lasoo dhigay, taliye hebel, taliye hebel, taliye hebel, taliye hebel, degmooyinkaa la bedelay, isbeddelaa la sameeyey. Waxay tuseen marka waxaan waa aragtay Universal waxay sameysaa waxa la dhaho waxa dalka ka jira, riwaayado qaabka loo shaqeeyo, askarta la sii daynaayo. Waa aragtay, maxaa la dhahayay, ninkii odayga ahaa Abwaandir wuxuu sameeyey baabuur qarax wada isagoo checkpoint taagan in la sii daayay, markuu cunugiisi iyo carruurtiisii uu kari waay uu yidhi iska gudub, saasna uu ku qarxay. Micnaha waxay tahay sida qaabka ciidanka ay u shaqeeyaan, because nin baahan dalma daafaco. Maalin way ka hadleen, waxay ka hadleen saldhigyadii la bedelay booliiska.
Dadku marka waxa socda Al-Shabaab baraha bulshada Al-Shabaab ku xiran yihiin. Maxaa la sameeyey marka? Taliyaashii la bedelay marka ayaa caawa saldhigga degmada Kaaraan hortiisa lagu dilay laba dhalinyaraha. Ilaa hadda lama soo qaban. Universal TV, thank you Universal TV. Marka Al-Shabaab waxay ku xiran yihiin baraha bulshada, waxay fiiriyaan amniga laga sheekeeyo. Dowladdu, ra-iisul wasaare hadduu maanta shir jaraa'id qabto oo tviyada dhan u yeero u yidhaahdo, iyadoo wiigagii hore magaalada Muqdisho qaraxyo xun ka dhaceen, dad shacaba lagu laayay, annaku nimankaas argixisada waa la dagaalanaa, waana wadanaa. Wixii ka dambeeyey qaraxii shaqada iyo shaqaalaha ay kasoo wareegtay 3 wiig wax qaraxa magaalada Muqdisho kama dhicin. Isla maalintii jawaabay ka bixinayaan. Way fahanteen oo malaynaa. Isla maanta caawu sheegay, isla berito jawaabay ka bixinayaan. Maxaa yeelay marka dowladdu ma isweydiisa marka war qaraxyada dowladdu ma hayso wax isbeddela, isbeddel ciidan iyo saraakiil ciidan oo la bedelayo ma jirto. Waxaa la sheegay inay raggan ku wada joogaan saaxiibtinimo, ayna qurbo ka wada yimaadeen oo hal maray baxayaan, haddii kalena ay wada joogayaan, inay rag dhaqaalo ay ka dhexaysa ay tahay. Maxaa la isweydiiyey marka? Dowladdu Al-Shabaab kama adkaan kartee, keliya ma samayn weysa inay raacdayso oo xataa burbursato xoogaa la yidhahdo maanta guri hebelaa la galay, amniyaa la sameeyey. Kaaga darane guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii magaalada Muqdisho inuu dhagax meel dhiga maahee, inuu xaflad ka qayb qato maahee, hal maalin amniga dalkana kama hadlo, wax horumara oo gobolka Banaadir iyo nadaafadu ka jirtana male. Ilaaha inu ku dhaariyey, bal ilaaha inuu ku dhaariyey, bal ilaahan ku dhaariye dalka noocaasa ku noolnahay. Bal dhalinyaradii magaalada Muqdishoa la dilaya keliya. Marka waxaan rabaa hadda Al-Shabaabna inaan la hadlo, dowladdana inaan la hadlo. Videoga ii sheergarey. Marka waxaan rabaa dowladda inaan idhaahdo, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, mudana madaxweyne, mudana ra-iisul wasaare, amniga dalka waxba kama qaban kartiin, amniga dalka waxba kama qaban kartiin. Iska jooga, in cayn mayno, in anigu Ismaaciil ahaan iyo baraha bulshada dadka igu xiran inay aflagaadayn maayaan, inay cayn maayaan, in mucaaradi mayno. Sanadii baraa inii hartay dhammaysta. Ilaahay intuu u qadaro sanadii barkaasaa dhimanaya ama noolaanaya. Waa mahadsan tahay Maxamedow. Waxaan rabaa marka inaan iraado marka dowladda iga dhegeysta. Marka dowladda isbeddel mayna ka rabno, taliya ciidan ha bedelin, wasiir ha bedelin, ininka inii taalla. Keliya ma noo samayn kartiin inaad waddooyinkan xiran dhagaxaantaan naga qaadiin? Keliya intaas bes, intaas ii sheergaree. Dhagaxaantan caawa Xamarweynihii waa bir lagu sii xiraayo oo kuwii hore aan qaati bilaahi ka taagnin. Please and please, anoo ku hadlayo magaca dhalinyarada ee magaalada Muqdisho degan, waa codsi inaad noo furtiin waddooyinkaasoo dhagaxaantaas naga qaadiin. Al-Shabaabna waxaan leeyahay, Ilaahay masiibo cirka iyo dhulka Allah idinkaga keeno, Allah inay baaba'sho, duufaan Allah idinku rido. Waxaad leynaysiin waa shacabkii Soomaaliyeed, waxa aad leynaysiin waa hooyo masaakiina. Diinna ma taqaaniin, diinaad sheegatiin. Waxaaba lay sheegaba ay dadku leeyihiin inay shaqadii shaqaalaha galeen dadkii lagu laayay Switzerland maalin ninkii uu ku laayay dadka ayayba u aarayeenba, ayay u aarayeenba. Masiiba Allah idinku rido, masiibo Allah idinku rido, oo duufaan Allah idinku rido. Al-Shabaabna dib dambe Ilaahay nooma tuso, wax la jira iyo wax taageerana Ilaahay cudur aan ka bixin Allah ku rido. Waxa ay dilaan waa masaakiin, waxay laayaan waa caruur, waa maato, waa birmageydo. Waxaad leysiin waa birmageydo, waxaad leysiin waa hooyo. Dagaaladii maaha xataa idinka maaha ka gudubtiina, waa hooyo curadkeedii iyo ninkeedii ku weysay dagaaladii qabiilaadka ka dhacay dalka. Xataa kiinii qaraxyada iskaba dhaaf, ayay waxay u raadisaa 9 carruur ama 10 carruur ama 11 waxay u raadisaa qunduduruuri. Dowladdaanaad u jeedo waddooyinka ka xirta, kuwa aad leynaysid oo aad baabi'inaysid, waddooyinkaa laga xirta asxaan looma sameeyo. Waxa aad ku laysana waa qalad. Waxa aad shacabka Soomaaliyeed ee birmageydada, birmageydo qof walbaa yaqaana, birmageydada oo aan waxba galabsan, oo masaakiinta, oo cooska gada, oo mooska balolo gada, oo cadaga laamiga la taagan, hooyada caanaha ku baaraya, hooyada miiska sisinta iyo ku gada, waayo waxaad leynaysiin aabbaha lugaha ka go'an oo curyaanka ee lambar 4 taagan oo gacanta taaganaya, cunug hooyadiis iyo aabihiis qaraxii sooba ku dhintay oo caseeya ayaa laamiga taagan. Waxaa leynaysiinu ka mid yahay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shiidudul ciqaab. Ilaahay shacabkaas Soomaaliyeed aad leynaysiin isagaa abuurtay, isagaana idinka celin kara. Laakiin baryaan u weydiisanaa Ilaahay inuu masiibo idinku rido, oo hal mid idinka reebin, oo cudur inuu ku rido, oo sicir iyo sala aad jirkiinaba uu noqdo kuwo googo'aba, jirkiina uu noqdo kuwo nolosha ku baaba'aba. Cudur Allah idinku rido, oo masiibo Allah idinku rido, oo madfac Allah idinku dhufto, Allah idin baabi'iyo, wax aad la dhimatiin Allah idinku rido. Al-Shabaabow, waxaad leynaysiin waa birmageydo, waxaad leynaysiin waa dhalinyaro aan dalka ka bixin, waxaad maalin walba leynaysiin waa dhalinyaro hooyadood ay shaaha gado, ay ku koriso, jaamacadda uga bixiso. Waxaad 24-ka saac leynaysiin cid bini aadana u naxasa ma leh. Al-Shabaabow, dowlad ka naxasa ma haystaan. Maanta haddii xataa dowlad u dhaqaaqda la heli lahaa oo dhiiggeeda u dhimata oo waddooyinka u furta oo shacabku waxay rabaan u dhaqnaan lahayd, haddaad leedahayd jiday ahaan lahayd. Xataa AMISOM kama naxdo shacabka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed kama naxdo, madax Soomaaliyeed kama naxdo, wasiir kama naxo, xildhibaan kama naxo, Farmaajo kama naxo, Khayra kama naxo. Kuwa aad leynaysiin waa kuwaas. Waxaad aragteen aabbooyin iyo hooyooyin lugaha iyo gacmaha inta ka go'een laamiyadii lambar 4 gurguranaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi laamigay lugeynayaan. Waxay ka soo lugeeyeen Madiino, lambar 4 u soo qududuruur doortay, lambar 4 u soo quruuri doortay, lambar 4 ayuu u soo cunto doontay. Masiibo Allah in ku rido, oo cudur aan ka bixin Allah in ku rido. Al-Shabaabow, waxaad leynaysiin waa garan la'diin. War dowlad meeshaan ma joogto, dowlad shacabka u naxda ama dalka uma joogto. Kuwa ininkiina lamida waay. Sidaad u leynaysiin u caburinayaan, sidaad u leynaysiin ayay u caburinayaan. Madaxweyne markuu dhoofayo waddada xiranaya keliya ka bixi kara, fiiri, keliya madaxtooyada waddadan ka imaanaysa ilaa waddadan Xamar Jajab leexanayso, iskool buliisiya ka dhex maraysa xiran kara keliya. Waddadan iskool buliisiyo ilaa lambar 4 laga gelayo elboorka intaas keliya xiran karta ayaa lambar 4 iyo Taleex iyo Holdaagii loo xiraya. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, bal Ilaahaynu ku dhaariyey xukuumad noocaasa, bal Ilaahaynu ku dhaariyey xukuumad noocaasa dadka u leynaysiin, bal xukuumad noocaasa aad dadka u leynaysiin. Hadduu xildhibaan dhinto waddadaa la xiraa, hadduu wasiir dhinto waddadaa la xiraa. War maxay noo hayaan anaga? Maxay noo hayaan? Kulligiin dhinta maahe, masiiba Allah ku rido. War maxay noo hayaan? Maxay noo hayaan waddooyinka loogu xiraa? Hal maalin xataa wasiir jidka intuu istaaga masaakiin lacag u qaybinayo kuma jiro. War hal maalin xataa xildhibaan intuu waddadaas yimaad dad masaakiin xataa biyo siinaya kuma jiro. Waxa aad leynaysiin Al-Shabaab waa noocaas, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waniyo Al-Shabaabka xoolo miya ayaga? War aqli xataa maynu ku jira miya? Dadka aad ku qarxinaysiin waa fiyoodihi, maynu ku jira miya, Maxamed ay?
Assalaamu calaykum gudoomiye, waan ku salaamay.
Waa kaa qaad walaalkii macaani.
Gudoomiye, dhammaan adiga asxaabta meesha ku jirtaba waa idin salaamay.
Malaayo ku salaamta walaalkii macaani, soo dhowo.
Warniyow, horta waa kululaatay, isdeji. Maxay ahayd ayaa dhibaatada socotana waan arkaynaa, ummaddaynana dhibka haysta Ilaahay unbaa ka dulqaadi karo. Meeshana waxaan jirin wax howlgal iyo waxqabad ah ayaan jirin. Maalin walba tubta saddexaad, tubta afaraad, tubta shanaad, balaayo cilinaa la sheega, wax kasoo kordhayana ma jiraan.
Si fiican.
Ummaddan waxa waa maalin kastoo xaq darre isaga la ahayaan, waa loo jeedaa. Marka adiga maalin walbana qaraxaa dhaco, adiga isbeddelka aad doonaysana ma ahan. Dowladdu waa dowladdii aad meesha ku ogey. Isbeddelka intuu ka imaan horta ya isbeddel ma jiro.
Dadkaad ogadle meesha joog hata maanta waa arkaysay dowlad iyadaba ciidankeedii difarayso. Waxaa waddanka joogi jiray isagoo sidaan ka amni xun, madaxweyneyaal kalaa waddanka soo maray jiri jireen, hal waday mari jireen, waddada dekada irideeda ay mari jireen. Soo waxaa garata ma waxna lama xiri jirin, saana way ka amni xumeed, ciidanna xataa ma jiri jirin, ciidan xataa waddanka Soomaaliya ma lahaa jirin markaas.
Aamin, waa kusoo wacayaa bay si fiican.
Soo waxaa garata ma maantana waad arkaysaa in ummadii waddooyinkii laiska xiraayo, wax amniyo kusoo kordhayana ina jirin oo maalin walba
Caawa Xamarweyne iyo waa beriya dhagaxan lagu sixir.
War haddii xataa madaxtooyada xirtaan dhexdeeda wax ka dhaca, dad noocaasa maxay amni qaban karaan? Waa wax difish wada waaye, wax laysla xisaabtamayana ma jirto.
Waxaa la yidhi waxaa la bedelay taliyaashii saldhigyada, saldhigii Xamarweyne hortiisa ah caawa lagu yilo dhalinyaraa lagu dilay. Saldhiggii waay, saldhigii agtiisa.
Waxaa ciyaalka lagu bedelo dhan waa arkaya, waa ilmo dhalinyaro ah oo dhammaantood lagu wada bedelay. Xataa ayaga naftigooda xoogaa yaroo laruura ay leeyihiin haddii ay kuwa magaalada ku dhashay yihiin oo u dhashay, laakiin cunug laga keenay oo kaleeto Jubbaland amba laga keenay Garowe amba laga keenay Baydhabo, Xamar waxba kama qaban kariyo, asaanba aqooninba.
Waa mahadsan tahay.
Soo waxa garata maaha. Teeda kale marka waxaa waaye maalin walba haddii dhibaata dhacdo, isgoosyadii lasoo maraayo oo wax kontaroona ayna lahaynin, oo xataa meelaha ay joogaan askarta booliska isgoosyada ay joogaan aan kamera xataa derbiga aan lagu xiro karin, oo hal xafiis laga yeelan karin siduu baabuurkaas hadhowda xataa u gudbay iyo qaabkay askartaan u shaqayhayaan oon wax kontaroola aysan jirin. Annaga dhibaatada socota dhibaato ka weynaa meesha ka socoto, waxaana lala sugaayo caalamka annaga lugaha naga haysto. Haddaad u malaysiin Soomaalida intay iyadu isku maqan tahay lagu maqan yahay. Soo waxa garata ma waxaana lala sugaayo waa intay ciidamada ay ka dhisayso Ethiopia. Soo waxa garata ma ciidamada badda intay ka dhisayso oo iyada naga maamusho, oy maaragtay meel walba ay timaado, ay Hargeyso Berbera kusoo xirato, ay imaado Boosaaso timaado, saas lena lala sugow hayaa. Adduunkuna waxa waaye musqulaha Soomaalida lagu daawadaa, wax walba waa la arkaa. Maalintii wax la duqay tago meel laga daawaday leedahay oo saldhigaa ugu yaallo Maraykanka Jabuuti. Soo waxa garata ma
Absolutely.
Marka dadka caadiyaa loo daawadaa oo wax walba oo dhaqdhaqaaqa lala socdaa, laakiin Soomaalida waa dad hal madhab aaminsan, waa dad aan weli aan wax lahayn. Marka intii qurbaha ku jirta qaarkood qaar naasalo oo kiristana laga keenayo, kuwii waddanka ku suganna ay maskaxda laga dulaysahayo, daroogada saas loogu sii guraayo, waxna sunta ay ku cuuryaamaan, qaarna cuuryaamiin ay noqdaan, qaarna diin kale ay wataan ilaa ay ka noqdaan. Waxaa waaye sidaan le ku jiraynaa. Marka Soomaaliduna waxaasoo dhan bu uma jeeday, waxay u jeedaa eeda le isku maqan.
Absolutely.
Soo waxaa garata maan adduunkuna wax walba uu daawana. Hadda waxaad ogaataa Qaramada Midoobey hadda waxay soo saartay qaraar ah inay Maraykanka uu dhameeyey dad shacaba oo Soomaaliyeed, duqaysmada uu ku dhameeyey. Ma Qaramada Midoobaa Soomaaliya ka naxda shacabkeeda? Waxay diidayaan dadkan lasoo afjaraya, diidayaan shabaabkan lasoo afjaraya, ma ogolo, waa qandaraaskoodii, sooma ogid?
Si fiican.
Marka waxaasay diidan yihiin. Haddana ciidamadan iyo waxaan abaabulkan dowladda lagu kacshay iyo lacag la'aanta iyo iyaguna waxa waaye wax iyagu hoosta ay ku wataan waaye. Dowladdii iyo ciidamadii la iska horkeenaa, shabaabkii banaankii waa lagu haystaa, magaaladoo soo gelaa, qaraxyadii dhici jiro laba xabaa heeday, maalinta waxaa dhacaysa sitimaanka saddex xaba ee shan xabaa dhacayso, saasay magaalada kusoo gelayaan. Dowladduna iidaaba bareer cad jidku soo istaagtay. Waxaanuna waxa waaye dadka mas-uuliyiinta ee Soomaalida lagu sheegaya waxba ay isdhaamaan ma jiraan. Nin wuxuu aaminsan yahay oo ilaah abuurta jira ma jiro. Nin walba wuxuu diin islaami, mid kiristanya, mid muslim, miduu aaminsan yahay ma jiraan dadka madaxda lagu sheegayo. Soo waxaa garata ma marka waa dadaan Ilaahay ka cabsan, waa dadaan xaqa bini aadana aqoonin. Maalin hore dhaqaalaha waxay ka hadlayaan dowladda hoose, dhaqaalaha dowladda hoose laga hadlo waa xaggii hal gobolay dowladdu maamushaa, dhaqaalaha intaa laga keenaa.
Dhaqaale marka laga hadlayo amniga ma laga hadla dhaqaale laga hadla horta amniga.
Dhammaan dowladda Amni cidna uma socoto, dadkaan aday kaa dhinti u hayaan, aday ku gubayaan, cid kale gubayaan ma jirto. Kan kaloo xataa ayaga matelo oo dowladnimada ugu jira xataa dhib kuma hayo, soo ma ogid?
Waa gartay. Fariintaada ugu dambaysa dad kalaan jaanis adoo mahadsan.
Marka Fariintaydii ugu dambaysa waxay tahay dadka xaafaduhu ayaga madani ha samaystaano, ha ayaga ha iswaaridiyeyaano intii waktiga uu ka dhammaahayo. Meeshaan waxaa waaye qofki Ilaahay u qoraa dhimahayso.
Soomaalina cidan kale ma jirto. Nin walbo Soomaali ahoo meesha yimidna maaragtay oo soomaalinimada laisku matelayo, dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe lagu leeyahana, cid walbo canshuur iyo dhaqaale cid ogol ma jirto. Nin walba saamiyo wuu halkaas u joogaa. Maalintii 500 oo shaqaalaha ay soo dhacdo waxaa laleeyahay gobolkaasa ka socdaa, waa in garaamkeeni nala siiyaa. Dowladda dhexe looma ogolo dhaqaalo, nin walba gobolkiisa iska canshuurtaa, cid dowladda dhexe wax siisa ma jirto. Maalintii ay xoogaa kasdina laga waay waxaa la leeyahay xiriirkan kala goosanay. Madaxtooyadana waxaa jooga intaasoo oo wasiir iyo intaasoo xildhibaan, intaasoo senatar aa magaalada Muqdisho joogto, canshuurna ka rabto, maalin walbay rabaan inay qaataan $5,000.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Maku salaama saaxib.
Thank you, thank you. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya istaafaca idinka, annaana daaficinay, idinka istaafaca. Meesha laydinku weerara waa xurumihiin. Aaminay.
Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abo waa ku salaamay wallaahi.
Ayaa loo soo wacaya.
Si looga hadlaya yaa walaalkay.
Adiga maa qofkaan la hadlaya wado.
Haa walaalkay, waa ku salaamay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Xamar dhibka ku dhacay, special Muqdisho, Ilaahay horta ha ka qaado.
Aamiin.
Dadka meesha ku jira dhanna waxaan dhahaa aamiin ha la dhaho. Wallaahi wax xunaa dhacay, maalin walba qarax iska socdo, maalin walba kawaanka Xamar weynuu noqday. Ma fahamta Ismaaciilo? Waxaa marka aan la yaabanahay oo waa mar walba is-su'aalaa, dowladaba iyay dowlad u tahay abow, dowlad aan amnigeeda dhowreyn oo har xaafad xataa aan xukumin oo madaxtooyada ilaa iyo elaboorka xataa madaxweyne aan tegi karin. Madaxweyne muxuu ku yahay? 24-ka saacan Al-Shabaab waxay barteen wabooyna isku soo xirayaan, dadkii shacabkay dhamaynayaan.
Waa garta.
May maqlaysaa Ismaaciil?
Si fiican.
Shacabka Muqdisho marka ayaga waxaa laga rabaa garow qarax kama dhaco, 20 wiil wandhay ma duugaan. Maxaan ku dhahay oo kale, Somaliland wayba tagtaba, Allah u barakeeyo. Puntland, Jubbaland qarax kama dhaco, Baydhabo qarax kama, laakiin Muqdisho laaney maxaa qabanee? Waxaa noqotay, maxaan ku dhahay, ooyin u joog geer u joogaa noqonay. Dad maseer lama nihin, dad waxaa noqonay Ismaaciilow geerida u dabacsan. Dad waxaa noqonay 24-ka saac telefishinada iyo Facebookada live meydkooda wiilashooda la aasayo loo soo gelinaayo. Marka aan reer Muqdisho amaraa ku dhacay, aan halka mid aan u sheegayo waxay tahay, Ismaaciil mi maqlaysaa abo?
Waa ku dhegeysanaa abay.
Haa abuu, reer Muqdisho halka ugu dambeysa u sheegayo waxay tahay, war qoryihiina qaata, qalinka iyo buugga iska dhiga, hooyooyinkiin difaacda. 24-ka saac meyd lee duugayna, 24-ka saac wiil lee dhimana, 24-ka saac hooyooyinkeena umulihii jidka umulaay, maalin walba 500,000. War maxaa nagu dhacay? Ma anoo gabar yar ah oo walaashiin ah raggiina dhan na iga aqli yartihiin. Xildhibaanadu waa nala ka dilaa, wasiiradu waa nala ka dilaa, magaalooyinkooda kale nabaday u tahay, Muqdisho le bamba lagu wada. War qori inaa qaatiin, 15 jirkiin ilaa 50 jirkiin, 60 jirkiin dagaalama, laa ilaaha illaa dhaa, dowladda xuntaana iska bixiya, Farmaajii kheyran ha iscasilaa, hana naga tagaan. War war warisaana soo mara dagaalo, waa islayn intaan iskama leen, waa isdilin intaan iskama dilin, waa qof walba wuu shaqaysanaya, qad cagaaranaya xirnay, waana noolaay, wax walba Muqdisho soo mara. Muqdisho marka waxaa la arkay dadkeeda inay dad handikaabi yihiin, inay 24-ka saac Ismaaciil oo layska laaynayo, 24-ka saac qarax iska socdo. Maxay tahay shan qarax? Shanta qarax wiilasha fulinaya xaafaday kasoo wada baxeen. Hooyooyinaan dhala waa qarinaa, canjeeradan u dubnaa. Al-Shabaab wax la ma jirto, waa wiilashayni, waa walaalaheen, waa dhalna, way nala dhashteen, waa u dhaxna. War wiilasha qabta iska celiya, gacmaha xiita xiitadaala. 4 saac qaraxa la wad Muqdisho qarax ka dhac, war Puntland ka dhaco oo la qaybiyo qarax, oo Somaliland ka dhaco, oo Jubbo ka dhaco. Maxaa Xamar lay keena? Xamar maxaa ku duugan? Xamar masaakiinana canshuurteenana meel walba Garowe iyo waxaan ku dhahay iyo waxaa laga qaataa Jubbaland. Haddaan la dhiibin waa idinka goosan xiriirkeedhaan. Muqdisho canshuurna iyo Garowe u gudbin, canshuurtoodana ayaga ha ku koobnaato, hana iska celiyaan, tuugada ku jirtana ha iska bixiyaan, jareerta iyo kulli qori inay u qaataan. Madaxweyne wax allahi ma jirto, Galbahaari ha ka tuuraan, kheyrana hana dhaafo, maba nabatale.
Waa garta.
Hana tashtaa 4 saac Facebookada nala kacaya, 24-ka saac waxaana laa waxay kala ogyihiin ma jirto. Reer Muqdisho, war damiir yeeshtee, qoryo qaatee, canshuurtiin idinku raaceystee, baabuur xiran qaatee, banaanka iska dhig dadkan tuugada ah qabiilada matalayo, been wadamadoodii nabad ka dhigta, xaafadahoodii xaafadahan usoo dulo iska celiyay. Qabiilay taagan tahay Muqdisho waa loo soo dulaa, qabiilaana degan waa is ogna. Aan reer hebel ma dhahay, qabiil ma rabo inaan sheego, laakiin iska celiya, annagaa nala soo duulaamay, wiilasheena la tooganayo, 4 saac bambaa socota, 4 saac dadaa la qalaa. Al-Shabaab waxa la dhahay ma jirto. Wiilkaaga $20 loo soo siiyaa lagu adeegsanaa, 20-ka doolarna canshuurta Muqdisho ay kasoo baxdaa. Amsoy Ma fahamta, Ismaaciilo? Waana kugu fogaada abo. Muqdishoha ka kacaan, geeru joogaa noqonay, taxsi u joogaa noqonay, canshuurtayna nulu ku dilaa, babaayigii mooskii xooggeena aan beertayna aan xamaalanayna iyo beerahan falanayna nulu ku tooganaa, canshuurta lagaa qaada wiilkaaga lagu tooganaa. Furunta laana way ka soo baxeen. Yaa soo bax? Dad ka soo bax waa la yaqaan. Dadka Muqdisho degan oo deegaan ahaanta ulahaan ku dhacaa ilaa iyo waxay ka soo baxeen Jubbooyinka hoose, Jubbooyinka dhexe, ilaa iyo maxaan ku dhahay meesha muxuu ahay magaceeda ay ka soo baxeen maalin hore.
Labada Jubba, Shabeellada Dhexe, Shabeellada.
Haa, kulli dadka Muqdisho degan waa deegaan ahaan u degan. Canshuurtoodana waxaa la geeyaa Puntland. Puntland canshuur laga keeno Muqdisho bal aan cunon ku qabowsano. Canshuur laga keeno Koonfur Galbeed bal aan cunon ku qabowsano. Maxaa dhuxusha laga raro Kismaayo annaga ma cunno. Marka Xamaray isduuga wiilasheena, diracyo xerta, gabdhaha qoryaha u dhiiba. Ma fahamta?
Waa mahadsan tahay.
Wax ay taraa naagaa tiina, naagaa noqonay. Nimankan ragga nama matalaan, kheyro nama matalaan. Ha dhaco down war wallis ha lagu noqdo, qoryaha la qaata, ha la iska celiyo. Kuwan waa mujrimiin, ha lanagu jihaado. Bambada cunuga dhigayna iska celiya. Xaafadaha Muqdisho intay ka kooban tahay waa la yaqaanaa. Ilmaha xaafadda jooga 15 jir ilaa 60 jir isagoo abaabula, war iswaardiye. Canshuurta hooyada laga qaada, hooyadaa waa adag ka qaaday ku raacayso, qoragana qaaday kow koobaad jareerka xunka oo Amison oo joogane, maxaan ku dhaha, oo waardiyeynayo meesha labada meel, muxuu ahay magaceeda, dekada iyo elaboorkana qora ku saara ee ku jihaada. Allah akbar, dhagaxyo qaata, iska bixiya, khayrana iska bixiya, nama matalo. Farmaajona Galbahaari ha aado. Salaamu calaykum abow.
Thank you. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Labadii wiil ee dhalinyarada ee caawa lagu dilay degmada Kaaraan, saldhigga Kaaraan hortiisa, ayaan tacsi eheladii iyo qaraabadii ay dhaleen uga dirayaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo qaran. Shacabkii magaalada Muqdisho, dhalinyaradii in la dilayo. War waxa maalin walba la dilayo waa hooyooyinkeen, wax maalin walba dilay waa gabdhaheeni, wax maalin walba la dilayo waa dhalinyaradeenni. 24-ka saac reer Muqdisho, Muqdishaawi wa, Muqdishaawi wa. Dadka i daawanaya waxaa u sheegaya, qofka reer Puntland ee ku dhashay Muqdisho waa Muqdishaawi. Qofka reer Garowa, reer Jubbaland ama Baydha, reer Baydhaba oo qabiil ahaan ka soo jeeda ee Muqdisho ku dhashay waa Muqdishaawi. Kuwa maalin walba la dilaya waa noocaas. Annaga waxaanu hadlana waa Muqdishaawi. Dadku waa inay fahmaan waxa 24-ka saac la leynayo waa Muqdishaawi. Oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxa 24-ka saac la leynayo waa Muqdishaawi. Wax ay galabsadeen haba yaraatee ma yaqaan. Canshuurtay bixiyaan, dowladday taageersan yihiin. Maalin walba hooyooyinkeen iyo carruurteena horteena lagu leynaya. Wax damiir lana kuma jiro. Cigaalay.
Asalaamu calaykum Ismaaciil.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay. Wiil oo gabadha ku horreeyey wuxuu ka hadla boontiyo fiican ku fiican.
Waa mahadsan tahay kabtan, waa mahadsan tahay si fiican.
Marka niyaho horta hore aniga meesha wax ka raadinaya meel kale taala.
Codkaaga toosi adigoo mahadsan.
Waxaa meesha wax ka raadinayno meehe meel kale bahasha taalaa, ma fahanti?
Haye.
Horta waddankeena dhibaatada jirto, waddan dudumo waa, ma fahamtay, oo dowlad ahay oo system lahay
Si fiican.
oo burburo noqday. Dowladda sidee lagu dhisaa in laga fikiro, dowlad sidee lagu dhisi karaa? Dowladdu waa inay saddex ku dhisnaataa. Codkii ma maqashaa, Ismaaciil?
Si fiican.
Dowladdu saddex ay ku dhismataa, ma fahamtay?
Saliima abaayo, Qof walba fikirkiisa xor u yahay, waa mahadsan tahay. Wixii caylaka mamnuuca, waa mahadsan tahay, wado.
Dowladda horta waxay ku dhisan tahay baarlamaanka wax la dhaho.
Haye.
Baarlamaanka waa wax ansixinayo oo wax la sameynayo.
Barcelona kusoo qabanaya, brother, si fiican.
Ta labaad oo kale ee dowladda ku dhismaysa waa waxay madaxtooyada. Madaxtooyada waxaa ku jira golaha wasiirada, golaha dhan ah ku jiro iyo maxkamad ay ku dhismataa. Baarlamaankeena wax oo qabta ma laha. Haddii runta laga hadlaa waa moogtahay. Wasiiradana madaxtooyada waxa ka soo baxo, barnaamij ka soo baxo amba mawduuc ka soo baxo, baarlamaan looma hordhigo, shacabna looma hordhigo.
Si fiican.
Maxkamaddana waxay u taagan tahay dowladday u taagan tahay labadan isqabsato, amba baarlamaan ha ahaado amba golaha sare ha noqdo, waa inay kusoo dacwoodaan. Saddexda horta ma shaqaynayso, waa kow.
Si fiican.
Midka kale aan kugu dartay waxay tahay waddankeena qaraxa ka dhacayo, qarax aqoon muu leenahay horta anaga? Qarax la sameyn horta anaga aqoon muu leenahay?
Waa may.
Waa horta in la fikiraa. Tan hadda madaxda haayo, kiishala haaye, kan hadda isku soo sharaxayo inuu noqdo, inuu madax noqdo, waa inuu fikiraa, ma fahamti? Waddankan waxaa ku jiro ciidamo shisheeye ku jiro, dalal shisheeye ku jiro, Maraykanaa degan, Faransiisaa degan, Ingiriisaa degan, ma fahamti? Ugandheesaa joogo. Waddankan waxaa waaye qolateen waaye, ma fahamti? Qof walbaa ku nool.
Si fiican.
Marka makula tahay qof Soomaali inta meelo soo rakibo ama aqoonteeda leh soo diyaariyo, habeen walba ku takhasusi karo oo shan qarax, 10 qarax, midka ka weyn, midka kasii awood badan samayn karta?
Si fiican.
Maskaxdaada xataa, Ismaaciil, ma ku jirtaa fikir? Waa horta in la fikiraa taas. Waxaan annagana haysto waa wax annaga kow aan kasbanay oo minallah ka imaaday. Tan labaad, dayaxumo annagana hayso. Tan saddexaad, ciidamada Ugandheeska ah maxay qabtaan? Maxay sameeyaan? Madaxda ma ka hadleen? Dadka noo soo dira oo ciidamada waddamada shisheeye noo soo direen ma ka hadleen? Maxay amni sugeen? Ma laku xisaab, ma la weydiiyey, war maalinta meesha waxay u joogtiin, qarax baa dhaco, dhibaataa dhacdo, wax la xisaabtama joogaan? Walaa shacabaa la xisaabtamin, walaa dowladaa la xisaabtamin, walaa xildhibaanaa la xisaabtamin, walaa baro madaxda la xisaabtamin. Qof la xisaabtanta ma leh. Lacagtiis maal cadeeyo qaadanaa, halkaas baddaasu ku raaxaysanaa, xariisu ku jiraa, cuntiisu karsanaa. Wiilka dhimanaa waa adiga, kala qarxinaa waa adiga, kan qarax la soo dhiiba waa adiga, kan maskax laga waalaa waa adiga, ma fahanti? Bahashaan Shabaab yaa lagu meelansan.
Si fiican.
Bahashaan Shabaab waa ka weyn tahay. Haddii runta laga hadlo, Shabaab way ka weyn tahay.
Si fiican.
Waddankeena 18 gobol oo leeyahay.
Si fiican.
18-ka gobol, gobolka Banaadir bis cashuur laga qaadaa.
Si fiican.
Gobol kale oo cashuur weli laga qaada weli ma maqashaadi?
May.
18-ka gobol, gobolka Banaadir bisa laga qaadaa cashuur.
Si fiican.
Adoo canshuur lagaa qaado.
Sidee dhibaatada looga bixi karaa marka, adigoo mahadsan? Waxaad ka hadlan waxa waaye dhagaxaan horle ayaa degmooyin kale horle la dhigay, saldhigya ciidan la bedelaa la yiri, wiilal dhalinyaraha hadda saldhig horteeda lagu dilay caawa degmada Kaaraan.
Dhagax fiiri, dhagax meel la dhigay fiiri. Fiiri.
Sidee shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatadan uga bixi karaan? Dowladdii waa aragnay.
Dhibaatada lagu bixi karaa.
Dowladdii iyadii la weerarayaa, iyadii aa guryaheedii iyo meeshii degnaad lagu gelaya. Shacab iskaba da'maanna iskusee, maxaa talaa marka?
Adiga fiiri, haddaad tuug soo dhawaysato, adila ku xadaa ma ogido. Dowladda ayakana isku dhex jiraan, ayakana isku dhex maqan, midka kale naftiisa badbaadsanaa. Nimankan Nimankan waddanka madaxda ka ah naftooda baqaa.
Si fiican.
Nin walba cashuurta adiga lagaa qaado, cashuur kale ku dhiibaa, haddii la ogyahay, haddaa la ogeyn.
Si fiican. Si fiican.
Canshuurta adiga lagaa qaado, asiga canshuur kale ku dhiibo, waa amnigiis ku sugana waa. Maa wasiir la dilo, maa madaxweynaha waddada maraa miino la dhigo, maa ra'iisul wasaaraha waddada maraa miino la dhigo.
Si fiican.
Cabdullahi Yuusuf markuu joogo waa ogo.
Si fiican.
Fiiri, su'aalaan ku weydiinaa Ismaaciil. Cabdullahi Yuusuf ka soo bilow ee bamba nagu bilaabata annaga. Cabdullahi Yuusuf ninka askari la hadla waa la dilaayay Xamar, sax?
Si fiican.
Maxamed Dheere aa duqa magaalada ahay, meeshuu taga miina loogu aasayo, waa laga beeganayo ya. Xashiq way ka soo dhaaftay Sheekh Shariif waa oga dhibka ka
Waxaasoo dhan waa ognahay. Maxaa see looga bixi karaa ayaan ku dhahay? Waxaasoo dhan qaraxyada meesha ka yimaadeen waa ognahay.
Waxa laga bixi karaa Dadka Muqdisho jooga inay runta sheegaan.
Cidda wadda waa ognahay. Inaa wax Sidee adiga maxaa fikir shacabka Soomaaliyeed la wadaag?
Ani fikirka waxay la tahay waddo la xir wax ma soo kordhi karto. Shacabka inay tashtaan, amba dukaamadooda xirtaan, amba ganacsi joojiyaan, hal maal amba laba maal waa inay mudaharaadaan, ayna meel furin, bal ay dhahan wax aan dhiibayna male. Haddoo bishii mushaar soo doonan rabo oo kooda bisha canshuur loo dhiibayo ee bilo tahay, ma dhiibayno. Haddee maalina tahay, ma dhiibayno. Bal kaali igu dul dukaankayga iyo xoolahayga. Shacabkay ku xirta taas, amniguna ayagaa sugan.
Waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed ka dhiidhiya, ka banaan baxa, diida.
Ka banaan baxa.
Naftaan ilen waa go'aysaaye, 2 maalin, 3 maalin ama wiig uhura inaad macnaha ilen waa dhimanaysiin si aad xorriyad u heshiin.
Naftaada uhur. Ani taasaan qabaa. Fikirkaasaa qaba ani.
Waa mahadsantahay, thank you gudoomiye.
Insha Allah.
Thank you. Waa fikir aad u fiican in shacabka Soomaaliyeed ay tashtaan oo ganacsigooda. War horta shacabka waxaan u sheegayaa, horta adigu waa dhimanay. Horta qofka dadkan aan xayawaanadan u sheega, horta war adiga waa dhimanay, horta adigu waa dhimanay oo naftaada maray go'aysaa. Ama askari ha ku dilo, ama Al-Shabaab ha ku dilo, ama qarax la kulan, ama caloosha laga qabto. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waqtigaaga ma dhaafisa adiga. Waxaan beejkayga hadda soo dhigay gabar ka tirsanayd shaqaalaha wasaaradda oo isla shalay intay baxday Nairobi tagtay, haddana ay gurikii la kulantay, waxayna ka badbaaday qaraxyadii ka dhacay.
Marka waxaan idiin sheegaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilahay waa kafuur raxiim waana shidiid alciqaab. Dhibaatadan Allah noo keenay, annakaa keensanno oo gacmaheena ku keensannay. Waa wax nala tusaa inaan ku cilmi qaadano, laakiin waxaan rabnaa inaan Ilaahay baryadiisa weydiisano, inaan Al-Shabaab iyo kuwaanan waxba noo qaban inaan idhaha ilahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi, ilahu kuwaanan dhaafi, ilahu Al-Shabaab naga qabo, inaan nidhaahno. Waay nin ilmihiisii iyo carruurtiisii uga tegay Yurub oo ii sheeg maxallaha iyo carruurtiisiina qaar shiisho iyo galeen, qaarna ay xashiisho magaalada ku galaan oo criminal record ay ku jiraan, qaar ay xabsiyada ku jiraan ayaa magaalada Muqdisho xilalka hay. War dadkaanu inay xanuunsan yihiin ala arkay, dadka magaalada Muqdisho ay xanuunsan yihiin. War ma haystaan xilal. Fiiri, dhalinyarada magaalada Muqdisho degan guddoomiyaadii degmooyin kuma jiraan, wasaaradda arrimaha gudaha kama shaqeeyaan, gobolka Banaadir kama shaqeeyaan, ii sheeg maxalla xafiiska madaxtooyada kama shaqeeyaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wax u shaqeeya kulli wada qurbaawiwa. Meeshaan cadaalad ma jirto. Waxaan leeyahay marka, mudana madaxweyne, mudana ra'iisul wasaare, shacabaa daafacda maaha, adi Al-Shabaab qaraxyadeeda iyo xafiisyadiina ka ilaalsada. Al-Shabaabna waxaan leeyahay, Al-Shabaab waxaad leynaysiin waa birmageyda, waxaad leynaysiin waa birmageyda dadkii la yiri waay, waa gabdhaha iyo carruurta yar iyo haweenka iyo waayeelka, dadka aan carari karin, qarax markay dhacaan ordi karin, dad aan xooggooda wax ku soo saari karin, qof aan xooggiis ku shaqaysan karin, waayo dadkaa leynaysiin waa birimageyda. Waa dadka 24-ka saac aan rabna inaan caawino, dadkaan 24-ka saac u taagana inaan guri u dhisno, dadkaan 24-ka saac u taaganahay in isbitaalla ka bixino, dadkaan 14 24-ka saac la taaganahay inaan murugada la qaybsano. Waayo waxaad leynaysiin. War Al-Shabaab oo haddaad leefkayga maqlaysid, Ilaahayna masiibaha kugu rido. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu jirkaaga noqdo kuwa nolosha qofka maaragtay isagoo fiican ayaa jirkiisa uu gogogo'a. Ilaahay waxaan kaga baryey in aan cudur ah in ka bixin Ilahayna ku rido, masiibo qaran Allahayna ku rido, masiibo rabbaani Allahayna ku rido, duufaan Allahayna ku rido. Waxaad leynaysiin hal maalin waa garan weyseen. Aldheerow, dadkaad leynaysid hal maalin waad garan weyse, dadka aad leynaysid hal maalin waa garan weyse, hal maalin waad garan weyse dadkaad leynaysid. War waxaad leynaysid yaa waa maystri.
Salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, Ilaahay ha u naxariisto wiilasha.
Aamiin.
Dad inta dhaawacana Allah caafiyo.
Aamiin.
Dadka Muqdisho waxaan dhihi lahaa isku tashta, amnigiina qayb ka qaata idinka. Dowladdana hala saaro.
Si fiican.
Dowladda waxba nooma qabanayso. Waxa asaayida qaadaya waa gabdhaheeni.
Si fiican.
Gobolna
Xawaalad adimaa qoraayo waa Al-Shabaab guulayso. Waa mahadsantahay.
Gobolna waxa gobolna canshuur nama siiyo, ma fahanti? Waxaa hooyooyinka Muqdisho laga qaado waa waxa lagu dhameeyo dadkayni. Muga waxaan dhihi lahaa degmo walba kii ku dhashtay inay dowladdana saaraan, degmo walba kii ku dhashtana ay u dhiibaan.
Waa lagala daalay waxaas, dowladda waa lagala daalay.
Dowladdaba hala saaro, ha lagu kaco. Ilaa xaqiiqada ku imaanayso gobol walbaba canshuur noo keenayo oo dowladda sax ay ka naqanayso. Ma fahantay?
Si fiican.
Muga Farmaajo Kheyr waxaan dhihi lahaa naga baxa, balaaya hani aragtay, aada meesha aadi rabteen.
Si fiican.
Halaynina dadkayne. Shabaabna waxaan dhihi lahaa dhulgariir Allah inii keeno, dhulka wax inila jaro.
Aamiin, aamiin, aamiin. Kuwaas Insha Allah in kurida kuwaas eber naga dhigi.
Mucjisana Allah inii keeno.
Haye.
Dhalinyarada degmooyinka waxaan dhihi lahaa hubkiina qaata, nimankaas guryahay ku jiraan haleeska soo saaro. Hadda ka hor waxaa Fiiri, hadda ka hor waxaa xasuustaa degmada hadda wiilasha lagu dilay, nin inta xaafad ka Haye, xaafad kamida inta maxaa la dhahayay laga soo qaaday bambo, maxaa la dhahayay xaafadaha si loo soo wado guryaha iridooda loo soo dhigayo, saldhiga Kaaraan inta la waca la yiri kaalaya naga qaada bambadaanita, ay dhaheen lacag bixiya laaluush ah.
Kacdoon sameeyaa leedihiin. Kaca. Iska ilaali ah. Imraan Barcelona haddaan kusoo wacaya saaxiib, qoraal kusoo celceli baraad, ma arki kara qoraalkaaga si fiican.
Waxay dhaheen mataqaanaa lacag laaluusha bixi. Maga Nin degmada Kaaraan xaafad kamida inta miino laga soo bixiya si irdaha guryaha loo dhigayay, inta la waca saldhiga lagu yiri kaalaya naga qaada miinadan.
Yaa dhahay?
Way xasuustaan ninka haysta, walaa war uma hayo guddoomiye ka ahay, laakiin waxay dhaheen laaluush bixiya.
Si fiican.
Marka dowladdan lacag ay ka qaadanay, kuwa xaafadda deganna wax loo qabo maa degmada dhinac ka degan.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahay caadiska dhiga ragga degmada dhalinyarada degan, guddoomiyahana hala buriyo, hubkiina qaata, guryaha ka soo saara nimanka. Nafta hal maray go'aysaahe.
Waa mahadsan tahay.
Ilaahayna ha u naxariisto.
Tankii Allah naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka fariinta aan Al-Shabaab u farayo waxay tahay: Ilaahay dhulgariirin ku rid, Ilaahay maaragtay dhulgariirin ku rid. War waxaad leynaysiin cid bini aadam layn jirto male. Barcelona, hello.
Hello, asalaamu calaykum brother man.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed waa ku soo wacaya brother kabtan waa ku soo wacaya.
Waa Imaqlaysaa u maleyna.
Si fiican.
Niyow horay ama dhagax la dhigay horta amni ma keento.
Haye.
Waxaana u galay waddada markii la xiraayo aan u jeedo oo dhagaxyada la dhigayo wax kale ma ahan, waxaa weeyaan dhagaxyadii iyo hubkii wax lagu lahaa binaya. Wasiiraa loo ogolaaday, xildhibaana loo ogolaaday, gaashaanla loo ogolaaday. Okay, hubkan wax lagu qarxinayo, busadan wax lagu dilaayo, cirka kama dhulkana kama aysan soo bixinin. Waqtiyadana ujeedid waddooyinka ay yihiin, dowladda waxaa u gartay wixii wax lagu qarxin lahayaa beled.
Adiga saaxiibkay waaba iska baxayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu mowt. Dhalinyaradaas caawa lagu dilo degmada Kaaraan aadaan ulaga murugoonayaa. Dhalinyaradaydaas, saaxiibaday, dhalinyaradii dalkaygii, ubaxaygii, dhalinyaradii aan jeclaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaa waa nasiib darro. Dalkan been ma inii sheegaya, dalkan cid bini aadan oo shaqaysa male. Taliya booliisaana shaqayn, waxaana shaqayn ka cuna umalaynaya kabtan Maxamed aan wacaa. Kabtan yarkay u qoran tahay qadkaa kaa xun. Aada uga xumahay in haddana dhalinyar waddooyinkii la sii xiro, in dhalinyaradii la dilayo. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warniyow, dadkan Muqdisho jooga ma aqaani dhibka haysta, waa canshuurtooda inta laga qaata ayakina la leynaya maalin walba.
Haye.
Facebookyadana lagu caynaya, soo maadan garan.
Haye, maxaa fariin u haysaa marka kuwa Facebooka ku caaya waa kuwa cudur qabee?
Marka waxaan fariin u hayaa niyow dadka Muqdisho jooga intaan arrintooda aan la gelin in dadka reer Muqdisho oo Yurub jooga iyo Maraykanka inaan horta go'aan ka gaarno.
Haye.
Soo maadan garan.
Haye.
Dadkaas waa dad la haysto, waa dadkaas, soo maadan garan. Dowladda haysta waa Shabaab.
Haye.
Al-Shabaab iyo dowladdu waa isku xiran yihiin. Soo maadan garan.
Si fiican. Si fiican.
Dadka Muqdisho qof geesiyaa ma lahan.
Qof walba waa iska go'aa. Qof walba qadka waa iska go'aa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaradaas caawa lagu dilay degmada Kaaraan aad ayaan uga xumahay. Dhagxaanta badanna waxaan leeyahay.
Dhagxantiina naga qaatay madaxtooyada ku
Ismaaciilow.
Halo.
Ismaaciil.
Soo dhow.
Soo dhow brother, codkaaga waa ku noqon adiga maas.
Okay, waa maqashaa umaleeyaa.
Ha.
Warni horta aniga dowladdana talaasiya haddii amni inay wax ka qabato rabto.
Ya.
Dowladda haddii amni inay wax ka qabato rabto talaasiyaha.
Dowladda
Dowladda hadday rabto amni inay ka qabato talaasina.
Ha, waa hadday rabto.
Hadday rabto.
Hadday rabto, aye.
Haddii laga waayana shacabka Muqdisho degan talaasiyaha.
Haye.
Haye, nasiib talada.
Horta askari soo qoray aakaan la taagan ma qabayo, macnaha isaga amni xabad kama taro.
Maxaa tiri?
Askari laba dhagax dhigto qoray aakaan wato amni xabad kama qaban kariyo.
Waa
Waa gartay.
Wuxuu u jeedo wax ka qaadi karaa, nin qor wato wax ka qaadi karaa. Muqdisho 1500 oo wiil oo dharcada oo biskoolad leeyahay oo dowladda u shaqeysa.
Codkaaga ma la
Codkaaga ma la maqlaaye, ku soo celi adoo mahadsan, codkaaga waa celi.
Muqdisho markii waddooyinka la xiraayo waxaa ka badan 2000 oo wiiloo mishaar la siiyo oo dharcada, ma fahante?
Marka aamusa warka si fiican uga codka ku noqonayo.
Haa. Muqdisho waxaa ka badan 2000 oo wiiloo degmooyinka loo kala qaybsho aanan la aqoonin, ee xataa ayaga is aqoonin, ma Ayagina isbartaan maaha xataa, ma fahamti? Oo sirdoona oo wax soo gudbiya bas. Ayaga inay wax dilaan lagama rabo, inay wax soo qabtaan lagama rabo, just inay wax soo sheegaan le bas.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, codkaaga laxiifku aad iyo
Waxba ma la maqli karaa codkiisii isku noqonaya keygii markaan ka aamusay xataa. Waxaan ka codsanayaa codka iyo dhagaha la iska hagaajiyo idinkoo mahadsan. Mawduucan ka hadlana waxaa waaye dowladdii amniga waa ku fashilmatay xerooyinkoodii. Waxaan codsanaynaa in dhagaxaantan magaalada Muqdisho intii la qaado dowladda xinaabkeeda meel lagu xiro. Haye Leyla.
Asalaamu calaykum walaalka Ismaaciil, aada u mahadsantahay, maasha Allah. Waaba kaamiradaab ii soo bixi weysa cabada, laakiin hadda maxaa
Micno male. Kaamiradaada iska wado, waa codkaaga iska wado.
Okay, maasha Allah. Horta raggaan la dila aadaan aga xumahay, wax nagu cusubna ma ahan. Shalay hidaraad wiil yaro dhalinyaro 7 ku jiro 3 birile aqal galay madaxa laga tooganaya. Marka waa gumaad Waa gumaad nagu socdo, wax bilowda ma ahan, wax ilaa muddo laga soo shaqeynaya waaye.
Waa ciidamo dowladda dileen si fiican.
Ani waxaan aaminsanahay dadka reer Muqdisho sixirada iyo balaayo lagu qalqalayaa haysatay. Horta quraamanaha akhristaan kow.
Si fiican.
Dadka dhalinyaradana waa fiiri, waa dhimanaysaa ma taqaannaa.
Waa kaas aniga maku jiraa abay qadkaa ka xun dadka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, mawduucan ka hadlana waxaa waaye dowladda Soomaaliya dhagaxan tiro badan ayay degmooyin kaloo dheeriya ku sii xirtay. Xamarweyne caawa dhagaxan tiro badan ayaa la dhigay, waa beri sidoo kale, iyadoo la leeyahay waxay ka cabsoonayaan baabuur qaraxya oo meelahaas ka soo gala. War hadda magaalada dhan way xirxiranta, dhagaxaana lagu xirxire, qaraxyada ma istaageen? Waa maya. Wasaaradihii dowladda ayay weerarayaan nimankan. War Ilaahay intaa ka cabsootiin shacabka dhibaatada ka daaya. War Al-Shabaabow, kuwaan shacabka dhibka ku haya qaraxyo iyo dilaha ugu darin oo masiiba Allah idinku riday, cudur aan idinka bixin Allah idinku riday. War aniga kuwaana horta nafta ii keenaba. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hal maalin meelaad isugu wada jirtiin isinka Ilaahay laami aan ku shubi lahaa laami oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi masiiba Allah idinku rido. War waxaad leynaysiin waa birimageydo waay oo dowladdii dhib ku hayso, dowladan dadkeeda canshuurta ka qaadanaysa, waddo u dhiseen, qashin ka qaadeen, amni u hayn, waddooyinka xiranaya, aabbaha iyo hooyada lugaha curyaamiinta ka ah ay u lugeynaya lambar 4 inay qududuruuri ka raadsadaan. Bal Ilaahay aynu ku dhaariyey 24-ka saac, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun qorana. Wiilashan beriyaa sawirradooda Facebookyada la soo dhigaa, bal fiiriya, saldhigga degmada Xamarweyne hortiisa lagu dilay. Waa wax loo dulqaadan kara maaha. War maalin walba amni xumaan ku jirnaa, amni xumaan ku jirnaa, amni xumaan ku jirnaa. Haddana waxaa noogu darteen ii sheeg maxaa la waddooyin xirnaashaa noogu dirteen. Bal Ilaahayn ku dhaariyay dadka noocaasa oo 24-ka saac birmageydadan laynaya. War Soomaaliya tiin oo waxa nimankan meesha weeraraya oo la laynaya waa Soomaali. Ma u sheegteen Caldheerow iyo kuwa saraakiisha oo Al-Shabaabow? Ma u sheegteen? Istakfirullah, midaan horta suganaa waa aqaanay. Istakfirullah, naga tag. Dadka noocaasa kusoo raadsanaya, dadka noocaasa kusoo raadsanaya, dadka noocaasa kusoo raadsanaya, kuwa 24-ka saac laynaya oo waddooyinka ka xiraya dadka masaakiinta ee curyaamiinta ayaa haddana 24-ka saac isheeg maxaa la dhahaa aad qarxinaysiin oo leynaysiin. Yaa u naxaya bar horta dadkan aad leynaysiin? Al-Shabaab ma caayaan, ma dilaan, ma inay soo weeraraan, ma inay sheegaan. Bal horta maxaad ku leynaysiin Al-Shabaabu? Dadkan maxaad ku leynaysiin? 24-ka saac dowladdu waxay tiraa shacabkaan soo sheegan dadka Al-Shabaab qaraxyada wada iyo baabuurta. Weli qof shacaboo soo sheega lama arkin. War maxaad ku leyne? Ilaahay masiibo Allah kuu riday oo cudur aan ka bixin Allah kuu riday oo dhulgariir Allah ku riday, masiiba Allah ku rido, masiiba Allah ku rido. War hooyadan ninkeedii iyo wiilkeedii curudkaa ku weysay qaraxyadii Soobe oo laamiga lambar 4 cunto ka doonata ayaa waddooyinka laga xirtay. Aadna sii qarxinayaa dilaysaa. Soo dhowo walaasha.
Ismaaciil, waa go'ay walaal, waan daldalmaayay, meesha ka gada ma ogi. Raggan dadkan la dilaya gobolka Banaadir abowiis, sababta loo dilaya ma taqaannaa? Dadkan noloshooda qof ma rabto abowiis, waa ummad iska xamaalata. Jidadka fiiri, Farmaajo muxuu ballan qaaday markii kow 2 sano ka hor? Jid dambe aalihii kaa qaatay, waxgalkaaga racdeeyey, ilmahaadana kaa diloogo, mana kuu taxshiyeeyo maa ilaha keeno. Hadda waxaa maqlaya walaalkii raalliga ho, hoteelada marka almarram oo la qarinaya daraad inay bec ku dhejiyeen ka qaxaya magaalada.
In laga qaxiyo magaalada diyaar u yihi inay ka guuraan. Maxaa gaarsiiye mataqaanaa? Lacagtan waa laga qaatay, waa la qarxinoobaa, waxgalkooda waa la dilaya, waxba looma ogolo wadankan.
Meel uroon ma jirto, meel uroon ma jirto.
Siba
Wadooyinkaa laga xiranaya, madaxweynaha dhoofaya, ra'iisul wasaareha dhoofaya, xildhibaanaa dhintay, wasiiraa dhintay, wadooyinkaa la iska xiranaya, dhagaxaana lagu sii xiray.
may gobolka yes gobolka wax shaqo kuma leh lacagahooda. Isma absolutely, Ismaaciilow aboobe, fiiri meeqaa laga qaada? 47 milyan laga qaadaa 3 months. Ciidankeeni oo xureeyey waa ogeed 19 Cali Cabdullahi Yuusuf ilaa Sheekh Shariif filada inay joogeen. Ragga xoreeyey aa maanta loo diidan yahay mishaarkii xaqa u lahaayeen aa laga xitaa laagadooda amba sababta loogu diiday mishaarkan. Ani waxaa maqlay walaalkay maanta wuu baxa gaashaandhiguu tegey, fiiri iyo u khudbayna rag xero ku jiro mishaarkooda diyaar ah oo dhan wixiina waa nii siinaa. Ragga gadoodsan oo dhanba looma jeedo, dhaguhu shub gashta. Ani waxaa isleeyahay labadan Shabeelle filada ku kuboorayeen hal maal dhibana ka badan mahan ha lagu galo filada yaa Farmaajo mana kuunaxaayo Ethoobiyanuuna soo wataa gobolkan. Ani waxaa maqlay 2, 3 months ago February haddii la dhaafo ciidanka xoogga dalka waa la kala diri doonaa. Dadka gobolkan u badan ani Ismaaciil waa isfahmaynaa, dadka u badan waa in hubka laga dhigaa, waa in shibil laga dhigaa. Marka lacagta loo diido nin walba hubkoo gadana duurkiisoo galaa, soo ma? Waa inay keensadaan 10,000-na u la rabo gobolka Banaadir. Taasaa nagala rabaa. Ma fahanta walaalkay?
Si fiican.
Wax qofkaa nahaya ma laho. Marka waxa la sheega ma naqaano. Ummadii way dhamaatay, dhalinyaradu way dhamaatay, jaamacada lama dhigto. Xamar waxa lagu leeyahay wax waxa deeqaya lacagtii oo dhan suluf baahiyaa taala, ummadda baahiyaa dilaysa, ayakan makoofkood iyo neefafkooda adduunkooda ku qalinaa, hoteelada lagu jiifaa. Nin yaroo baylaa oo ka imaaday maxaa la dhahaa sheeg gobolka Somaliland ka imaaday, ciidan inta u joogin aa lacagteena xadaaya iyo maareeyo waxba ka joogin lacagaha dhacayaan. Fiiri corruptionkooda, ciidankeen lacag looma quuro, israaqooda ay xaqa u lahaayeen canshuurtoodana waa loo diidan yahay. Ragaa tviyada iyo yubtada iyo meel walba u jooga aa laiska siiya. Marka ilaahan qabnaa ku banaan waxa uu carraa farma.
Waa mahadsantahay.
Salaamu calaykum walaalkeen.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inii sheego marka, waxaan rabaa inaan inii sheego, bal ilaahaynu ku dhaariye, bal ila fiiriye, bal ilaahaynu ku dhaariye, dowladdii canshuurta aan siinanay, dowladdii aan iisheeg siinanay, dowladdii aan siinanay. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa inaan inii sheego marka asxaabay, ma fahmi adoo mahadsan yiri Xasan, haddaa rabto inaa hadasho soo hadal, ay kaamirada soo dalbay soo wacdhe. Waxaan ka codsanayaa bal inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. War dowlad shacabka unaxasa male, dowlad shacabkii unaxas Cabdicasiis Isku, dowlad shacabkii unaxasa male, dowlad shacabkii nadaafad siinaysa ma jirto, dowlad shacabkii caafimaad siinaysa ma jirto, dowlad amni siinaysa ma jirto. War Al-Shabaabow, waxaa dadkan masaakiinta ee dowladda dhibka ku haysa u leenaysiin, bal dib isku weydiiye. Walaalkay soo dhow.
Asalaamu calaykum. Waa dhamahay, waa dhawaay brother.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walba ay joogto.
Mahay og salaanta brother.
Waxaan rabaa inaad i xasuusid topiga laga
Iskiisuu ka go'ay iska ma aqaana caawa qadkaa ka qaldana umalaynaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, war Al-Shabaabow, shacabka Soomaaliyeed bal maxaad ku haysatiin? Xasan haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo mahadsan, codkaa korna ugu qaad, soona gaabi adigoo mahadsan.
Waayahay, codkayga waa diyaar, sax saan jeclahay.
Haye, maxaa dadka aad talaa nagu dhiiri kartaa? Dowladdii dadkii dhibay ku haysaa, Al-Shabaabna dhibay ku hayaan. Maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudbay?
Horta walaal, dadkan maalintii dowladdan la dooranayo wuxuu sacab oo naga baxay waa arkaysay. Saan u soo dhaweynay waa arkaysay.
Maasha Allah, si fiican.
Hamiga aan ka lahaynina waa maaragtay wax la qiyaasi kara maahan.
Si fiican.
Balse way gaabisay oo sidii wax aan ka rabnay way samayn waysay.
Si fiican.
Mar walbana dee annagayna waa tabaryarnahay, dadkeenii maaragtay meel walba lagala dagaalamaa, hantida lagala dagaalamaa, wax walba lagala dagaalamaa. Ayaguna culeys waa saaran yahay, culeyskii inkastoo uu saaran yahay dadaalna maaragtay ma wadaan, aad bay ugu gaabayeen. Marka aniga waxaan dhihi lahaa keliya, waxa keliya aan dhihi lahaa ammaanka sida wax looga qaban karo, in ammaankii see wax looga qaban karaa, hataa fikradeenna haddii aan maaragtay aan ku beerino oo aniga aqligayga hadda maanta aan ku yidhaahdo ammaanka saas baa wax looga qaban karaa, inaan ku yidhaahdo.
Usoo biiri, waa la dhegeysanayaa, dadku way yaqaanaan oo dad badan ku daawan doona.
Ha ani ha Sax.
YouTube-kan toosa ugu jirtaa. Fikirkaaga oo amniga wax looga bedeli karo bal noo sheeg.
Marka waa mahadsan tahay. Marka aniga horta amniga haddii aan dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa gaari yar oo dhan yuusan ba soconinba, gaari weyn oo maaragtay shacab uu leeyahay oo dhan yuusan soconin. Dadkan gawaari ay ku safraan oo maaragtay stage leh oo ilaa iyo maaragtay xaafadaha kala aado, oo qofkii soo galaana la baaro, qofkii maaragtay ka degayana la baaro, wuxuu watana la baaro, suuqa ay ku soo galaan, suuqa maaragtay meesha lagu ganacsado saas maaragtay lagu qabto oo la nadiifiyo, oo gawaarida galaysa aysan fududaanin, gawaari waaweyn oo basaska sidai kuwa Qadar ay keenaysa camal ah. Dadkii maaragtay markay koraayana la baaro oo sensor la mariyo, markay degaanna waa fi amaan lah, ma fahamtay? Suuqa oo maaragtay oo Bakaaraha amana suuqa weyn oo dadka ay ka ganacsadaan oo masaakiinta ay irsaaqada ka raadsato, ina maaragtay saas lagu nadiifiyo oo wixii galaya maaragtay ay cadadnaadaan.
Si fiican, absolutely.
Waa waa
Basaskaas waaweyn waddooyinka dadka ha maraan, checkpointiya loo sameeyo, dadka ha qaadaan, meesha rabaan ha geeyaan, ha soo celiyaan. Waxaa leedahay marka wax baabuura soconaya yuusan jirin.
Nacam. Ha. Baabuur shacab sidiisaba waxaan dhihi lahaa suuqaas lug maba gelin karaba. Marka intaas ka suka waxaan dhihi lahaa dadka maaragtay sida booliista hayso, kuwa madaxda haddii maaragtay wixii meesha soo mara waa la ogaanaa, soo maha?
Baabuurta madaxdana, baabuurta madaxdana Iyaga laftigooda may baska wax ka qaataan iyaga laftigooda markay marsiinayaan, ilan waa ciidan wey qofkii la soo saaro.
Een, Ha maya, haddee qofka hadduu madax yahay markaas waa la ogaanayaa say wax ku dhaceen, waa la dabagali karaa, mogtahay? Gaariga halkaas maray, saacaduu maray, wax walbaa la ogaani karaa, mogtahay? Laakiin shacabku waa wax la isugu soo gabado gawaari waaweyn, qofkii maaragtay alaabad wato alaabadiisa seesa ha la mariyo, isteejyada gaariga ha ka raaco, isteejyada gaariga ha uga dago. Magaaladana maaragtay xaduud meesha laga soo galayo iyo meesha looga baxayaba ha xirnaato, maaragtay yaan qof walbaba gaarigiisa yuusan iskala soo gelin.
Waa mahadsantahay fikir aad.
Taas meesha ugu baxaya, taas meesha ugu baxaya. Tan kale waxay tahay niyow dadka maaragtay Soomaalida sida ofiisyada ama xafiisyada haysto, runtii waxa waaye niyow dadkaas dhaqaale hagaajis ay meesha u tagaan. Naxdinta xididka iyo naxdinta waa ka baxay, dadka waa naxdin beeleen, nin walbaba maxaad ku noolaataa wuu meesha u joogaa. Qof muslim ahaa dhimanaya mar walbaba, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, carabkooda la qabsaday, uurka ma jirto.
Si fiican.
Soomada fahmi. Marka dadka taliyayaasha amana ahaynan booliska maaragtay oo jooga meesha magaalada haysto inay maaragtay laga dhigo dadan bisgarnayna ninka after 5 month ama after one year la bedelo, uusan meesha uusan la qabsaninba. Dadkan dad broker ah waa ku bateen oo dhiigga muslimka maaragtay oo dhiigga dadka Soomaaliyeed oo dalaalo.
In dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku baratay xilalka loo wada dhiibo. Kuwaan qurba joogba ayaa aan xil loo dhiibinba.
Haa, nacam. Haa, taasna waa soo dhaweynayaa. Teeda kale waxaanba dhihi lahaa madaxda haba ka goorta Muqdisho, hadday degayaan Puntland ha degaan, waayo anaga dilka anaga maxaa qaas nooga dhigay?
Waa mahadsan. Caasimadda hadda digtaa leedahay xogaa ha laga soo nasto.
Caasimadda nafteeda hala wareejiyo, waxba nagama gelin. Kismaayo hala geeyaa la rabo, waxba nagama gelin.
Waa mahadsantahay.
Saldhig boolis iyo saldhig sirdoon waxaan ahaanan yaama wasaarad iyo maaragtay waxaasoo dhan bay yaysan noo imaadinba. Haddii cashuur ay qaadanayaan saa ku qaado, waddada ay ku qaataan ha ku qaataan. Meelahan kale oo maaragtay sida Puntland camal ha loo wareejiyo caasimaddan gebigeed baan iska wareejino, ileen waana karkarnay. Dadkaas caasimad nadiifad ah oo nadiif ah oo maaragtay waxba aan lagu tuhmayna ha la geeyo. Annagana dadkan maaragtay saas amniga waxaan ugu qabano.
Waa mahadsan. Thank you Xasan Yar, thank you. Dadkan waqti sii siinaa. Thank you Xasan Yar, waa mahadsan tahay. Dadka kale waqti sii siinanaa. Xamsa oo kusoo wacaya brother, waqtigaan nahay awgis. Ninkaana ka go'aan siinanaa bal. Daciisay.
Halo, halo. Brother, qadkaa kaa cunay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkii caawa inii soo waday oo ahaa laba wiil oo dhalinyaro ee lagu dilay degmada Kaaraan, saldhigga degmada Kaaraan, saldhigga, dadku waa inay fahmaan, saldhigga degmada Kaaraan agtiisa ayaa lagu dilay, taas oo la muujinayo inuu amni ka jirin maamulka iyo degmooyinkaba. Degmada Wardhiigley dhac joogta oo habeen walba ah iyo degmooyinka kale, dhagaxyo horleh oo lagu xiray degmada Xamarweyne iyo degmada Waaberi, taas oo amniga kasii xumeynaysa. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in loo naxariisto. Al-Shabaabow, shacabku naxariista. Dowladay, shacabku naxariista. Anigoona jecel waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.